Qiyaas idinka siiyo ama waxay leegtahay reer Iidle reerka la yidhaahdo ilaa 18,000 oo cod ilaa 17,000 oo cod weeye. Uduruxmiin waa adiga arkay, waa maayir ku-xigeen, waa haddana intaa soo agaasima waaxeed, haddana qof uduruxmiina oo beraha bulshada si wacan uga baarqabaynaya arki maysid ama TV-ga taagan. Basanbuur reerka la yidhaahdo arki maysid qof caama oo TikToka wuxuu doono ku hadla oo TikToka joogo Sanaag ku doobiyaya. Ceerigaabay leeyihin, maaha Sanaagta kale, Garadag maaha, Ceel Afweyn maaha, Godmo Biyo Casiyo iyo Sanaag iyo Ceerigaabay leeyihin. Maxaa qariyey? Badownimaa qarisay. Maxaa madoobeeyey? Miskiinnimaa qarisay. Waa in lagu dul socdaa, dabeedna lagu dul sheegtaa. Macnuu maaha inaan leeyahay Habar Yoonis ka sheegta. Habar Yoonis beri way degtaa Sanaag adeer, waanay difaacanaysaa, waa laandheere, way joogtaa. Adaa lagaa rabaa inaad laandheere soo doobido oo afka gacanta iska geliso. Aday kuu taal haddaad dhuumanayso. Baraha bulshaduna sidiisaba waa ilbaxnimo. Dad baa u arkay inaan iska qaylinayo, intaa farriin baan gudbinayaa, laakiin ima fahmi kartaan. Aad baa u mahadsantihin. Subeera walba ay fahansan, Garxajisna in yar waa ay fahansan yahay. Waayi intaa halkaasaan kaga tegaya. Habar Jeclada kale Burco noo joogta ku badanina ee Maxamed Abukar iyo Cibraan iyana waa ilbax. Weliba Cibraan lama arko, Cibraan waa dhuuntaa. Maxamed Abukar 24-ka saac Burcay sheegeen, annagoo xaafad ka naallo afartii habrood, afartii kortina isa saarana, haddana kulligood waxay koonayaan anoo Burcale maayir kama aho, maayir kume kama aho, barasaab kama aho. Haddana wuxuu ku odhanayaa anoo Burcale. Waa ilbaxnimo, waan hambalyaynaya, waa geesinimo. Uduruxmiin iyo Basanbuur waan cambaaraynayaa, waan cambaaraynayaa, cambaar baan dhakada uga tuuraya. 1000 jeero horena waan cambaareeyey. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Subeera wal baan u gelayaa iyo haddaba iyo bundadda huudheydhkee la furay. Halkan madaxweynihii qarankaa ii saaran, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Allaha ka raalli noqday. Horta madaxweynuhu waxa uu furay bundad huudhaydha ayuu qarxiyey, tii Arabka iyo Ciidagalu Khamiista qarxin jireen. Halkii waddo Gumareed yaa garanaya? Waddo Gumareed, waddo Gumareed waxaa la yidhaahdaa waddada Basbaas degan yahay ee fooqa Geelle Arab iyo ka Indho Deere indhuhu ku sawiran yihiin, Allaha u naxariistee indhihii Indho Deere ku sawiran yihiin ayaa la yidhaahdaa waddo Gumareed. Waxaa lagu qarxiyaa Khamiista bundada huudhaydho waaweynoo waa la xushaa. Horta madaxweynuhu bundada huudhaydhuu inoo qarxiyey, bundada huudhaydha ayuu inoo qarxiyey ilaa iyo laba xil mooyaane. Labada xil yaa la siiyey? Waan hambalyaynayaa cidda la siiyey. Waa laandheere, waa reer Doobiya, rag iyo dumar isdaba yaaca baarqaba ah. Waa labada xil Subeera walbaa loo magacaaba. Waxa weeye madbacadda qaranka oo Abwaan Abees loo magacaabay iyo dekedaha, maareeyaa dekedaha. Hal qof oo kale aad hebelow tidhaahda habeenkaa caawaa heli maysid. Safiiraa laydiin sheegay sow maaha? Horta dee dalla intiraafsanyay ma nihinoo safaarada wax la yidhahdaa ma jiraan, yaa laydin wareerindii. Cira miyuu ku khaldan yahay inuu magacaabo? Maya, waa ku saxan yahay. Kuwii horeba way magacaabi jireen oo waa nin xafiis iska fadhiya, qol iska fadhiya keligii. Laba meelood mooyaane, safaaradaha laba meelood mooyaane, waxaa safaaradaha aynu ugu yeedhnay laba meelood mooyaane, laba meelood waa laga qadeeyaa, shaqaale la qortana way leeyihiin. Labadaa meelood waxa weeye oo safaaradaha ka mida waa Taiwan iyo Imaaraadka. Dee dal la intiraafsan yahay ma nihin oo safaaradihiisu macna sameeyaan ma nihin. Qarashaad fara labadaa qarashka ugu badan baa lagu bixiyaa, miyaa saa ogtiin? Taiwan iyo Imaaraadka weliba qarashka ugu badan yagaaba bixiya. Taiwan iminka dhaqaalaha yadaa bixisa, waa dowladaan la intiraafsanayn laakiin dhaqaale haysata, een horumar gaadhay oo wax qabsatay. Imaaraadkuna waa dal la intiraafsan yahay, shidaalkiisa, hawlihiisa dunidaba cidhiidhi geliyey. Marka labadaas mooyaane waxa kale waa nin khaliya xafiis ku qayila. Waa inaad saa wax u fahanto. Kenya nin baa keligii ku qayilo, 6dii bilood mar baa lasoo hadal qaadaa. Jabuutina nin odayoo ballaadhan oo Subeera welaa ku qayili jiro, sharaf iyo karaama iga wada, Cabdixakiim baa la odhan jiray. Waa nin iga ceebla, saaxiib baanu nahay ninka, waa salaamaya. Weel maantaa laga qaaday xilkii. Ilmaadeerayaalow, markaa horta safaarada ma jireen. Cirana kuma khaldana inuu niman taagtaago meelihii. Dhaqaale ay heleenna ma jiro. Taiwan iyo Imaaraadka iyaga ayaa dana inaga leh dhaqaale ku bixiya. Labadaa waxbaa laga cunaa, midna Habar Jeclaa haysata, midna Subeera Wel baa jooga, mid Galaal baa jooga, midna Sacad Muuse joogaan filaya oo Imaaraadkaa Sacad Muuse jooga. Taiwanna Galaal baa jooga oo Samanaa Bokora oo Habar Jeclaa waayey. Waxa kale huudhaydh baa la yidhaahdaa, Khamiistaa la qarxiyaa. Waa inaad saa u fahanto. La magacaabay, la soo qarxiyey, la sii qarxiyey.
Bundad baa la furay, waa bundad, wax macnaahay samaysaa ma jirto. Haddaad iska dhex weyday iyo haddaad reerkiinna ka dhex heshay iyo haddaanad ku haynin iyo haddaad ku haysaba, waa bundad huudhayda, waxba kaalama maqnaa. Balaayo Ilaahay waa tii laga qaadaa. Wax alle waxay kaala maqan yihiin ma jirto. Ku biyaab, waa huudhidh, waa huudhidh. Xulo uunoo dee laba koodh kala baxa, laba koodhoo karbaasha. Anigu labaan kala baxa, labadaan kala baxay waa nin reer Idlaayo mee, saddex baan kala baxay nin reer Daahira. Odayga la yidhi qandaraasyaduu jooga, maxaa la qandaraasiya yaalba? Wasiirka howlaha guud baa jira, haddana ka waddooyinkaa jira, ka kale halkan guud baa jira. 2 milyan oo guud baa la iska dabageliyey. Madaxtooyadii baa la yidhi ciidagala loo magacaabo, sideed kale oo madaxtooyada joogaa laga dabageliyey. Waa yaabayoo sagaal nin baa khamiiskii la xidhan. Wareedhe, maxaa khaldan? Meel kasta sideed nin baa la iska dabageliyey. Waxaan kala baxay saddex koodhoo midiyaro safaari aad mooddo oo waa inaa garba yare miyuu ahaa? Waa odaygii reer Daahir ii sheega. War odaygii Maxamed Abakor ee ii sheega, ee ninkii bara saabka ahaan jiray, ina garba yare miyuu ahaa? Ina mara yare, ina aayar, ina aayar, ina Cabdo Aayar, Cabdo Aayar baa leeyahay. Cabdo Aayar waa ninkii bara saabka Awdal ahaan jiray. Kaa suudh baabaad mooddaa, suudhkaa waa xidha, waa yaro xidho, toddobaad waa xidhnaanayaa. Laakiin iyo nin reer Axmed yar talow, nin reer Axmed yar ah miyaa la magacaabay? Reer Dhoola yar ah may, nin reer Idlaa baa la magacaabaan filaya, inay hebel Ducaale la yidhaahdo. Safaarad in la taaga may, may, may. Ku-xigeenka caymiska miyaanu malaynayaa? Caymis wax noocaasa maxaa la cayminayaa yaalla meeshan la cayminaya? Cabdo Aayar oo dhaayo xeradaaba ku ray. Cabdo Aayar waa ninkii badha saabka ahaan jira reer Daahir. Ninkaa waa la magacaabo, waa guddoomiyaha qandaraasyadoo, waa hal koodhoo suudha oo aan bundadaa ka helay, halka ragga kale shaar iyo surwaal. Laba reer qura baa laba suudh xidhay oo suudh dhammaystiran oo Turkiya xidhay. Waa Subeerawa, waa nimankaasi weligood suudhka waa xidhaan. Yaadhehe, idin cayaartay, idin cayaadhay. Subeerawa laba suudh oo Turkiyay la baxeen, labadaasun baa meesha lagu soo qariyey. Garxaajis maxaa uga soo baxay? Garan maayo. Bundadaha xusha dee, xusha oo nin walowba. Hablaana waxaan leeyahay malkhabado wanaagsan ka baadha. Raggana waxaan leeyahay dee suudhadha dhaxanta ka xidhataan oo lasoo isticmaalay ka xidha, ka xidha, ka baadha. Anigu niyow laba nin oo Biciida ah oo Axmed Faarax Biciida ah iyo ninkaa Cabdo Aayaroo hal suudha, suudh maaha, koodhkii sare ah ayaan ka xidhay, labadaasaan ka baadha. Markaa nimayo waa huudheydhkaas. Faarax Biciidana laba nin baa loo magacaabay. Niyo Faarax Biciide sanadka waa dhergi. Reer Daahir xukuumaddaa dhan, reerkii ninkii reerkii reer Daahir, reerkii reer Daahir la odhan jiray, sanadkaa maanta ah waxay u fadhiisteen baan malaynayaa. 7 sanay wasiirka arrimaha gudaha ahay. Waa inaa qatanaataan, waa inaa gidaarada naga soo eegtaan. Koodhkaa suudhka ahee sare ee Cabdo Aayar bay xidheen. Ilaahay baa leediin, Ilaahay baa leediin. Xaggii Etoobiyadii qabta, dowladda kilirka shanaad u doonta xilalka idinku. 7 sannadood baa idinkoo kilirka shanaad yaalla wasiirka arrimaha gudaha nagu xukumayseen oo aanu yaabnay. Marka waxaan leeyahay intaa halkaasaa kaga tegaya. Warshaashadda maxaa u garaaci weyda? Meeshan dee layguma soo dhoweyni. Meeshan 5 habeen baan joogaa, bilaash baan u qasbayaa, cid iguma soo dhoweyn. Cid alle cid igu soo dhoweysay ma jirtee, bilaash baan u garaacayaa meeshan. Nimayahow, markaa Subeer Awal waa hambalyaynayaa. Meeshaa labadaa xile Subeer Awal baa lagu qariyey. Waan hambalyaynayaa, cawryi maayo, sacabkaan u garaacaya. Laakiin Subeer Awal ma ku qancayaan 2 milyan oo xil haddii Cira siiyo? May, may. Waa niman u bartay inay iyagu wax magacaabaan. Hadday wax magacaabi waayaan, waa niman u bartay dowladay daaha dabadiisa u fadhiyaan oo iyagu soo riixeen inay daaha dabadiisa ka magacaabaan. Waa niman iyagu isu arka Subeeriyaddu inuu yahay magac Subeer Awal oo la soo gaabiyey. Si haddaad u eegto dee Subeer Awal haddii dowladda ku kaco, horta nimayo maxaynu xilalka ugu haysanaa? Haddii Subeer Awal dowladda ku kaco, dowladdu ma degeyso dii, ma degeyso dii. Aynu runta isu sheegno dee. Waad mid bari ka soo qaylinaya, bal imaka Habar Jecloo bari ka soo qaylinaysaa, dowladdii maxay yeeli kartaa? Xama yeeli kartee. Xaggaa Qoorligudna colaad yar baa lagaga istaadhayaa, iska qabow. Xaggaa Ceelaf weeyana waxbaa laga yara dhaqdhaqaajinayaa, iyo Ceerigaabo, Basanbuur iyo Muuse Ismaaciil iyo Duruxmiin. Halkaa Caynabo waxaa la odhanayaa meedaan Oog iyo Buqdharkayn xoraynayn ayaa la odhanayaa. Waa war dhammaaday. Iyo Dhulbahanti iyobaa halkaa dhaqdhaqaaq ka wada, iyo Reeryonis iyo Salomadow iyo wax iyo Sacd Yooniski baa halkaas istuurtuuro, Dhulbahanta idaxday ayaa halkaa la dabeedna waa war dhammaaday. Bal waaye Subeerawel caasimaduu yaallay Yaa lagu dhaqdhaqaajinaya? Hadduu iyaga iyo Garxajiska Hargeysa yaa la isku dhufto ama Arabka Hargeysa yaa la isku dhufto, dee madaxtooyada qiiq ugu soo gelaya, markiiba taayiray ku shidayaan madaxtooyada. Bal waaye saynu yeelayna, waa nimankaa, waa in la leelushaa, la dhergiyaa anaaba le. Laakiin ma damayaan, may ma qaboobayaan. Waxay u barteen dowladda iyagu magacaabaan, hadday waayaan inay daaha dabadiisa ka magacaabaan oo mid ay iyagu leeyihiin soo riixaan. Subeer Awal markaa ma qancayaan, waa raalli kaa noqon maayaan ilaa iyo Yuhuud iyo Nasaari maxay ahayd, ilaa iyo aad diintooda qaadato mooyaane raalli kaa noqon maayaan. Markaa Subeer Awal ama waa inuu dowladdu isagu hogaaminayo helaa ama miduu daaha dabadiisa u fadhiyo riixayo oo uu halkaa ka faganayo, halka dambe u fadhiyo, haddana qaylinayo. Ta uu soo riixo xitaa isagaa qayliya. Dowladdii Siilaanyaad ogeydo, tiifiyada laga dareerin waaya, wax kasta waa la siiyo. Dahabshiil ha dhigan, war waxani baa laynagu dilayaa, war arladii de waa ragmatay, war dee layna xaraashiyo waa aragtaan. Hadda dowladdiiba waa iyagaa watay, maaliyaddaa la siiyo, arrimaha dibaddaa la siiyo, waxaana la siiyo, guddoomiye xisbigaa la siiyo, wax kastaa la siiyo, meeshay maamulanayeenoo marwada qarankay haayeenoo haddana war dee layna cunyey, waa la garacsana. Miidhiyaha yaqaanin moogta. Waa waxaan Habar Jeclada u leeyahay, waryaadhe, waryaadhe, idinka badownimada laydinkaga faa'iidaystay, laydinkaga dhergey, aa ku baaba'deen. Habar Jeclana way sii kala tahaye, tabarigu way sii rogmatay, tabarigaa sii kala xun. Basambuur iyo Uduruxmiin, meel alla meel qofa Uduruxmiin iyo Basambuuri ka hadlaya arki maysid. Waxaad soo heesa, war miyay siidh go'een? War miyay Uduruxmiin? Inan baan arkay halkan jooga oo Raahim, Raahim tolo miyaa la yidhahdaa? Uduruxmiin oo halkan igu yimaado aqoon-yahana, dhowr jeer baan ku yidhi, war Raahimow, maxaa Raxmaan tolo miyuu ahaa? Maxaad u dhuumataa baan ku yidhi, maxaad u soo fadhiisan weyd? Ninkaygaa reeryoonise looga Maxamede laandheeraynaya. Midda kale ee laandheeraynaya, dad badan baa igu idhahda, maxaad ka hadashaa? Maxaan ka hadlaa? Halkaasaan ka doobaya. Maxaan kuu dhibaya? Maxaad u garan weyday waxa ummadda aan u dhibaayo? Halkaa aan ka hadlaya cidna aanan maagayni, dad bay dhibaysaa. Waa inaad wax fahanto. Inaad toostaa la diidaya, wax fiiqdo, inaad waxbaba sheegtaa la diidaya, waayo dad khaasa isu yaqaanan iyagu wax sheegaan. Markaa waa inaad soo fadhiisataa, wuxuun sheegtaa, wuxuun siidaa. Markaa waxaan leeyahay, berigii hore Subeer Awalun baa wax sheegi jiray, iminka Garxajis baa berigii dambe wax sheegay. Habar Jeclada tahawdkaa wax sheegtay, qaylisay. Tii bariga Faarax Biciide iyo Reer Yoonis iyo iminka beraha bulshada waxaa ka qayliyaaba waa Faarax Biciide iyo Faarax Cabdille iyo Reer Yoonis. Saddexdaa weeye waxaa danaaniyaa. Toloma Reer Yoonis baa ugu badanba. Horta Facebooka Reer Yoonis baa haystaba, waanu fiirsada nimayow. Markaa xitaa dumarka Subeer Awal beraha bulshada waa kacaan, xaqa reerkooday rabaanoo maalinba reer bay caayaan. Waa sharaf, waan soo dhoweynaya. Waa ilbaxnimo, way ka horreeyaan dadka. War hadal yaan idinku daalina, dowladdii Siilaanyo iyadoo wax walba la siiyey ayay Dahabshiil ha dhigaan, war dee layna cunyey. Subeer Walow hadda idinma caayo, wallayga tag, waa idin ayiidsana. War dee layna cun, miyaydaan arkaynin? War dee arladii waa la xaraashayaa, Dahabshiil ha dhigan. Cid alle Habar Jecliba kabahay ka yaaci gaadhi. Waar nimankan yaa naga aaminsiiya? Tiifiyada subixii Ilaahay soo goo, sideed suldaan baa taagan oo Subeera Wala. Arrimihii dabadday haystaan oo maaliyadday haystaan oo 80 agaasimay haystaan oo guddoomiyihii xusbigay haystaan oo dekedday haystaan oo maayirkii caasimadday haystaan. Dahabshiil ha dhigan, war deelayna cun, war miyaydaan arkayn? War dalkii la xaraash. No, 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 no. Waa ilbaxnimo, maaha nacasnimo, maaha cadaawad, maaha nacaybay ku necab yihiin, waa ilbaxnimo. Inta ay haystaan bay ku difaacayaan. Kow, waxay isleeyihiin ha laydiin badiyo. Laba, waxay rabaan madaxweynayaasha soo socda. Waa inaad saa wax u fahanto. Reer waliba reerkuu baraha bulshada iyo tiifiyada ka qaylo badan yihi wuu ka ilbaxsan yahay. Aniyo dadkiiba soonigan wada ilbax ka dhigay, baraha bulshada u soo raray. Gow gow, markaasoo lays cuni maayo. Yaa soonigan dadkiiba abdheed gareeyey maaha, taasina waa nacasnime, waa khalade. In la iswada fahmo waa khalad. Markaa waxaan leeyahay, dhibayow, bundadaahuu dheydhkee madaxweynuu furay, annagu saddex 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 surwaal waa ka helay oo huu dhaydhah koodhaannu dhaxanta xidhanayno soo socota oo Cabdo aayara iyo laba khamiis waa kala baxnay. Subeera walle laba suudh oo dhammaystiran oo Turkiya ay kala baxeen. Waa laba suudh oo Turkiya oo dhammaystiran oo Subeera Wala oo dekedaha ninka loo magacaabay, maareeyaha dekedaha, iyo ninka madbacadda ee Abwaan Abees, labadaa Subeera Wal baa kala baxayoo waa laba suudh oo Turkiya.
Waxa kale bundadaha huudhaydhka ah labadaas way ku soo dhex lumeen bundadda. Waxa kale aad arkaysaa waxa weeye waa nigisyo, keesheliyo iyo sharabaado iyo shaadhar calaala iyo balaayo. Reer walowba laba ka xulo dee, wixii ku anfaca ka xusha, wixii ku anfaca dee adeer ka xulo, aday kuu taal, aday kuu taal. Meesha labadaas suudhuun baa lasoo guuraysiiyey ee Subeerawal. Waa hambalyaynaynaa, wallaahi idinkama xumin, wallay naga ta, waayo dad dhacsan yaqaan baa tii. Guddida qandaraasyada buu yidhi, dee waa ina Aayar, waa Cabdo Aayar, waa ninkii bare saabka ahaan jiray reer Daahir ee odayga ahaa dee. Dee waa hal khamiis, waxa weeye waa koorhkii sare, waa suudhko surwaalkii maqan yahay. Cabdo Aayar dee wasiirka arrimaha gudaha iyo kamaaliyadda iyo buu u qalmaayey iyo wax kale haddii la waayo dee qandaraasyadu waxay xitaa wax muuqda maaha. 2 milyan oo qofna waa laga dabageliyey waxan qandaraasyada, ku-xigeen qandaraasyada, wax kaloo qandaraasyada, sideed qof baa laga dabageliyey. Hal koodh buu haayo, sideed qof baa la xidhay. War waxay sidani. Markaa waxaan leeyahay, war meeshaa labadaa suudh ee bundadaa laga dhex helay Subeerawal ayaa ka soo baxay. Habar Jeclo laba koodhoo kaleoo calalana waa xidhata. Labadaa koodho kale Faarax Biciidaa la baxay baan u malaynayaa wallaahi. Laakiin Faarax Biciide sanadkan waa ladan yihiin. May wasiirkii caadiga ahaa waxa qaadatay Basanbuur baga in badan bay hayeen baga, weliba inay ku ayidaan oo ku daba faylaan oo wasiir ku-xigeen wasiirkaa dhinac ordaya waan arkayey, khalad iyo dhaqan xumaanu arkayey. Waa inaa qabataan Faarax Biciidow ninkaa wasiir ku-xigeenka ee meelaha isa sasawirayey wuu khaldan yahay. 30 sannadood baa wasiirada haysateen Biciide weyne oo dhan. In sanadkaa maanta marka wasiirkii Basanbuur la siiyey, in wasiir ku-xigeen Axmed Faarax Biciidaahi meelahaa sawir inoo soo galo waa khalad. Haddii reer Yoonis oo dhan wasiirada laga qaado oo Cumar Jibriil la siiyo, la yidhahdo iyagaa idin hogaaminaya, ama uu Duruxmiin inta laydinka qaado Biciid oo dhan laga qaado uu Duruxmiin la siiyo, waa inaa ayidaan, sacabka u garaacdaan, gamcaddiira ku soo dhoweystaan. Gobonnimada iyo sharafta waa caynka. Laakiin haddaa dadkaaga kale marka wax loo dhiibo aad erido oo sawir kale la gasho, dhinac orodo, anaa matelayo iyo wax noocaasa gurto, waa badownima. Iska qabta waxyaabaha, iska qabta. Sharaftu sidaa maaha. Waa inaa qaylisaan, wasiirro kale raadisaan, tiraahdaan reerkaasi xaq bay u leeyihiin wasiirka, waa reer fara badan, laakiin waa in annaguna aanu xaq ayaga helnaa. Laakiin iska ilaali inaad kii iska soo daba sawirto oo marba sawir la gasho khaldan. Intaa halkaasaa kaga tegaya. In sanadkaa maanta Basanbuur qaadato wasiirka waan hambalyaynaya, waana soo dhoweynaya, waana ku farxay, waayo 30 sannadood baa qolada kale wasiirada qaadanaysa. Iminkana intaa soo agaasimay iyo huudheydhkaa maanta la furay iyo bundadii la furaba Faarax Biciida waa la socdaa. Waa laandheeranimada, waa laandheeranimada. Nimankaasi waa aqoon yahaninoo hoostay maraan. Waa reerkii Habar Jeclo ugu aqoonta badnaa. Waxa aad haayad aragtay iyagaa wata. Beri aan meeshaa joogay Caynaba iyo dhulkaa, waxa le waxa haayad iyo Burco iyo waxa haayad, rag badan oo haayadaha la socdaanu saaxiib ahaynoo Ilaahay waa kaygu ogiye, 60% waxay ahaayeen Biciide. Inta ku xigtaana Sacad Muuse yahay, inta ku xigtaana waxay ahayd Habar Yoonis Bari. Niyo Biciide iyo Habar Yoonis Bari horta xaggay wax ku soo bartaan? Dayaxay ka soo bixeen baa laygu yidhi. Dayaxa soo Habar Jeclada xaggan Caynaba iyo Burciyo joogtaa jaamacadaba ma geli jirin, dad xoola raaca bay ahaayeenoo masaakiina oo xamaalata ah bay ahaayeen. 60kii nin la sharaxo waa laga waayay Habar Jeclada Caynaba joogtaa iyo Saraar iyo Habar Jeclada Hawdka joogta iyo Burco waa laga waayay nin la sharaxo. Burco waxaa ka sharaxnaa Michael Axmed Kaysaa ka soo baxay oo Duruxmiin oo waryaa reer oo muxuu ahaa oo reer Ceerigaaba ayaa ka soo baxay. Wallaahi baadi doona Michael yabaa isu daba marayay iyo ina Ducaale iyo ina Dubba Caliyare iyo shan nin baa Habar Jeclo u soo baxo, afar baa Habar Jeclo Bari noqday. Waxaa lagu leeyahay nin isa soo taagaba waa la waayo Habar Jeclo Bari oo jaamacad ka soo baxay. Gaabal ka warran qayladani waa Silaayiya Salebaangaal iyo wax iyagan kamay horreynin Habar Jeclada iyada xaggan. Reer Yoonisna alaankaa waa caasay, waa aasay oo siyaasi caama ma hayo. Ilaahay runta u sheegay baa la yidhi. Talow reer Yoonis maanta yaa u siyaasiyiina? Dee malaanaaba u siyaasiya ninkaygaa miskiinka horbe. Reerka yaan caayin, reerka yaan caayin. Horta yaa u siyaasiya reer Yoonis yadii siyaasiya horta? Habar Jeclada yadan kale Siilaan iyo Salebaangaal ayay ahaayeen. Salebaangaaloo weliba aan siyaasi caadi ahayna. Sidaa weeye, sidaa weeye. Siyaasad ma haddii anigu dhowr jeer waa duray odaygaa awowgay aan iska dhaafay.
Adigu dadkaas siiyaayo siyaasi saxa Siilaanyo oo buuxa. Nimayahowen, dee siyaasigii gobolka Saraar maanta waxaa qaatay ama Soolba ka soo baxayna ina Xashuu noqdayo. Waxaa qaatay dee nimankaa Cali Barraa qaatay, waa ku daba faylayaan, waa ku qasban yihin, sankaabaa u dalooladii. Intaa halkaasaan kaga tegayaa. Nimayow, markaa bundadaasi halkaasay ku dhammaatay. Waa huudhaydh, wax saamayna ma leh. Madaxweynuhuse waa sharfan yahay, marba bundad huudhaydha ha inoo furo. Waa iskaga daba faylaynaa, mucaarad ma nihin, laakiin waa huudhaydhka, waa huudhaydhka. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Subeer Wal waa hambalyaynayaa, waa hambalyaynaynaa. Saddexdaa huudhaydhkana saddex baanu kala baxnay oo waa Cabdo Aayar iyo ninka inay Hebel Ducaale reer Iidle ama Axmed Faarax Biciide, labadaa mid ahaan weeye, iyo nin kale oo adigu aan reer Iidle u malaynayo. Ninka aan ka naxay waa Solomadow. Ninka aan ka naxay waa Solomadow. Waa ka naxay ninkaa, waa ilmeeyey, waa qiirooday runtii. Waa nin la yidhi waxaa tahay barasaab ku-xigeenka Buuhoodle. Maxaa la yidhi? Guddoomiye ku-xigeenka Buuhoodle miyaa la yidhi? Waa nin miskiin oo Cabdibaasid baa la yidhahdaa, aanu saaxiib nahay, halka Facebook aanu saaxiib ka nahay. Meelaha isagoo ku soo qorayaan arkaa, maxaa Garaad Maxamed hilka loogu gelin waaya? Waan hambalyeynaya, waa saaxiibka ninkaas Cabdibaasid. Waa ka naxay, waan qiirooday runtii, waa ilmeeyey, waan ilmeeyey. Cabdibaasid baa leeya ku-xigeenka Buuhoodlaa tahay baa leeya, guddoomiye ku-xigeenka. Maxaa la ku-xigeenayaa ee yaalla? Waa naxdin weeye, waa wax laga qiiroodo. Bundadaade waa masirwaal yaroo gaaban baynu xisaabinaa bundada ka soo baxay. Waxaynu xisaabinaa talo de keeshali odhan mayno, waa saaxiibkii, waa Cabdibaasid, mise nigis may nigisna odhan mayno, waa qalad. Waxa weeye waa shaar gamcagaaba, gamcagaab xitaa maaha. War maxaynu xisaabinaa ila bundadu ka soo dhacaya? Maxaynu xisaabinaa? Bal soo qora, maxaynu xisaabinaa? Sharabaada wa ninku waa Cabdibaasid oo waa saaxiibkaydii, ha laga xishoodo. Waa ninkii berigii markii la yidhi Xamar, Xamar la weydiiyey, ra'yiga la weydiinayey, baddu iib maahayo wax feertamayey weeye. Waa ninkaa, waa nin adag runtii weeye. Waa ninkaa Xamar feerhkiisa ka dhiibtay. Cabdibaasid oo halkan haddaad iga dhegaysanayso, kolley waad ila joogtaa idaacadaha garaadka, waad joogtaa, igama dhammaatid, saaxiib baynu nahay. Waa ku hambalyaynaya. Horta waxaa laguu dhiibay waa digreeto madaxweyne, waa inaad iimaansataa, waa digreeto. Intaasaa sharafa, wax alla wax kalaad haysaa ma jirto. Laakiin magacaabis madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo magacaabay Cabdibaasid, waxa weeye ereygaasaa sharafa, wax kalaad haysaa ma jirto. Mushaharka maalin waad helaysaa, 6 biloodna waad waayeysaa. Intaasaad haysanaysaa, baraha bulshada soo dhigaysaa. Waa inaad luuqa igu soo dirtaa, tira faafi. Kolleyba dhow ba igu soo diraya, odhanaya faafi, waa kuu faafinaya. Wallahi iminkaan qaadanaya, halkii bayjashi aan soo gelinaya, xaq baad iigu leedahay. Laakiin koob shaaha cabbi maysid ee ogow Cabdibaasidow, koob kalaad u fadhiisanaysaa ma jirto. Guddoomiyaha aad ku-xigeenka u tahay oo Dhulbahantaa oo reer Buuhoodlaa ayaa saamiga kugu dul qaadanaya. Waa inaad sidaa wax u fahanto, Amraney, sidaa waa inaad wax u fahanto. Nimayahow, sida kale sharaf iyo karaamaan idiin rajaynayaa. Inaad joogtaan baan filayaa, anigu idinmaba arko. Meesha soo dhoweyn fiican kama helin. Habeenkii shanaad iminka TikToka waa joogaa. Intaa halkaasaan dhigayaa. Subeera walla waxaan leeyahay walaalayaal, hambalyo, hambalyo. Labadaas suudhe Turkiga ahaa kala baxdeen buddadaa odaygu furay aa kala baxdeen, waa idin hambalyaynayaa. Maareeyii dekedda, kayd, maareeyii kaydka shidaalka, haamaha shidaalka, wasiirkii arrimaha gudaha, janankii booliska, kii maaliyadda. Laa ilaaha ila Allah. Ilaaho waadna aragtaa, ilaaho waadna aragtaa, ilaaha koon kale how waadna aragtaa. War Subeera walku laandheeraysana, wallaahi ugama xumi, wallaahi adeer xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin. Madaxtooyada lagu gami maayo hadday nimankaasi taayirashidaan. Balaayo Ilaahay waa tii laga qaada. Maxaa madaxweynaha ula yaabaysaa? Sidoodii bay odhanayaan, hiliblayaasha la garacsanaa. Midda kale hadalla xumaa, alla hadalla xumaa, alla nimankaasi markay Arabka iyo Ciidagalaya la hadlayaan yaa dhegaystay. Alla nimankaasi garacsanaa, hadalla xumaa, alla nimankaasi fidhaafsanaa. Waa qosolkaasaa kaa dhammaanaya. Ciidagalaha aanu saaxiibkanay, nimankaa gobta Ciidagale waxay ku yidhaahdaan Adigu waxaan ciidagalayare ka ahow, isma dhibaanba adeer. Adigu waxaan ciidagalayare ka ahow de maxaad ka hadli? Dabeedna ninkii baa dibkaa dhacaya, anigaa ka naxay gaw ciidagale. Laakiin arrintaa baaskaa waa ka dhuuntay oo Garxajis buu fuula. Garxajis waa sababta Garxajis ay u fuuleen. Waa kaadh cajiibay ciyaareen, kaadh cajiiba ayay ciyaareen. Arab maagi maayo haddaad aragto Subeer Awaloo Arab la hadlaya. Dee Arabku xagga Subeer Awalka ma eegaanba, maba eegaan, waayo waxay odhanayaan bay ogyihin. Nimankani hadal inangumeedka yaabka ah way yaqaaniin, way yaqaaniin. Yoyow markaa dee adeer madaxtooyaday tahay ku hor shidayaan. Habeenkii bay quraarada gaas ku jirta madaxtooyada ku soo tuurayaan. Midda kale jiriyeynta iyo gidaarisa soo taagga iyo balaayada iyo shaanida la qarxiye iyo warbarigii Silaayo soonnagii halkanaa wax lagu qarxiyey, halkan qarax baa ka dhacay, halkan qoryaa laga soo guray gurigan, iyagoo aan buurba korin baanu ka bixi weynay, waxbaa la qarxiyey. War waa maxay yaabkan? Wax walba waa la siiyey Amraney, wax walba waa la siiyey. Shaani baa qaraxday, halkan waa kuwa qarxiyey. Ilaah baan ku dhaartay, anigu Cirro waanu garaabaya, Cirro waanu garaabaya. Adeer gacali, odaygii miskiinka ahaayee da'da ahaayee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiyey. Adeer gacali, dee adeer gacali. Ya. Dee ilkaa soo baxaya.
Maya.
Iliga dambaa soo baxaya. Dee idaacadda ha jiidhin, 4 sannadood waa dhex taagantay ee nimayow Amranun baa dhex taagan meeshanna. Riyaaleen tanaa ana Subeera waligu noqotay. Yaa Ilaahay garanayo shaani qarxinaya. Maba raalli ahaada, xitaa muudka sida loo gala ma aqaan. 5 habeen baan joogaa meesha, dhibaata iga haysata. Ya dadku waxay leeyihin odayga weyne nacaska idaa raaca, maxaa ka khaldan? Yaa niyow, wallaahi dadku waxay leeyihin war odaygan badhaaciyaa ee idaha raaca, maxaa ka khaldan bay isleeyihin. Nimayow markaa idaacadda, wallaahi bilaahi, idaacadahayga Amran baa Subeera Wal ku noqotay. Madaxtooye caadiyaan ka fadhiyaa, ka waran wareedhaha. Berigii horta imika way weynaato, da iga tag markaan idhahdo way iga tagtaa moogta, laakiin berigii hore caaday taayire ugu horshidi jirtay. Markaan Facebooka soo fadhiista maaragta, xagganay u jiidhaysaa oo bareesadii bay jiidhaysaa oo bahashii moobilkuba kuugu jiray bay jiidhaysaa oo saan ugu jiraa bahashiiba dhulka ku dhacda. Naadeer maxaa haddaad diishana ka daran oo inaadeer waa qalad moogta, ilaa carruurta yar lama dila moogta, waa edabdarro, mana tegayso, dhakadaa lagaa soo baxaya adoo ku jiraba. Annan iyo carruurta waan jecelay moogta oo ma laayo marka oo waan khiyaaneeya. Markaa nimanyow, aan halkaa Amran warkeeda kaga tago. Waa shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Horta ma joogteen? Wallaahi in laba qof joogtay iyo in saddex qof joogtay horta meesha soo dhoweyn kama helin. In laba qof joogtay iyo in saddex joogtay inaanan kala garanayn, waayo meesha 5 habeen baan joogaa mise talo afar, adigu dhowr habeen baan iminka joogaa face TikToka markaa hee.
Gurigii baa ku cararay, dabeedna ciyaalka cadcadaaba sankiisa qabtay. Dabeedna waxay ku dhaheen, aniga waxaa ku yidhi this 7 years ayay ku dhaheen.
Haa.
Inta sankiisa qabteen.
Waan hagaajinaya, haddaan hagaajinaya.
Waxay ku dhahay anigu waa qurux badan nahnay.
Ma dalladay leeyihin? Bedela, haddaan bedelaya.
Dalada ma aha.
Ee haddaan bedelaya, haddaan bedelaya. Dee iyagu eeg, iyagu waa gaalo, dalladay diidayeen. Wax fah waryaadhaya, Ilaahay garan ummadiisa. Tayar dallad baanu xidhaayo, gaalada yaryar ee caddaankaa maaragtay dalladay diidayaan, deedna dalladeedii bay ka dhammaan laayiin. Warniga meeshan aan soo doontay waa maxay? Gow war dee Turkiga gaalaa joogta, anigu waa yaabanayba. Yaa inanta yar dalladeeday ku mashquulsan yihin, deedna cuqdad bay ka qaadaysaa markay ku maagaan. Walaad baa waa idinku salaamay, waa idinku salaamay. Halkaasaan wallahi ka arkay qof carruurta igu salaam buuri. Waa nimayow, markaa arrintaasi waa halkaa. Markaa madaxweynuhu inuu bundadaahu dheedhka uu furaba uu Subeer Awal saddex suudh uga soo saaro ama afar suudh waa ku mahadsan yihi, waayo wasaananba yeeli lahaa. Markiiba waa garaco, waxay odhanayaan "Ah, heblayaasha hayay dhiig baa ka daaya."
Hayaay, madaxtooyada annagaa leh. Dabeedna litir hogogogob habeenkii halkanaa qaraxday, halkanaa qaraxday. Hadal xumada yab Ilaahay oo waadna aragtaa. Adeer waa ku saxayay, waa Muuse Cabdallo, waa miskiin oo go'da weyn buu ka yimi. Hargeysa shaqo kuma laha, Berbere iyo meeshaati ku kaciyo iyo Burcaa laga yaqaan. Niyo horta Hargeysa geela magerxaji soo quraa qalaa miyaan daanta dusweera walbeega xoolaa la qalin? Iyaguba xoolaa way qalan sooniyo Hargeysa joogi jiray. Adeer, idinkuba dhiigga waa leediintii. Midda kale, hilibkii dheelina waa cunaysaan, dadkiina waa ku caayaysaan oo ku aflagaadaynaysaan. Intaa halkaasaa kaga tegayaa. Nimayow, markaa Cirra ha la yaabina, ha la yaabina, ha la yaabina. Ee wallaahi inaan madaxtooyada lagu gamayn haddaanu bundadii walba sideed sideed suudh uga soo saarin reerka. Ee haddaba ma ku aamusayaan? May, kuma aamusayaan. Way qaylinayaan, way qaylinayaan, baktinayey, dalkii la xaraashiyey, la iibiyey. Hadday Garxajis ka aamusaan way ka baqayaan. Adeer, Habar Jeclaba iyadoo wax walba siisay bay aamusi waaye. Haddaa aragtaan Subeero waloo aamusay oo tiifiyada ka dhaqaaqay, Garxajis way ka baqayaanoo waxay isleeyihiin way idin dhirbaaxayaan oo way idin laynayaan. Dee Garxajisna iminka baqdin buu u siinayaa waxaan oo dhan, way baqayaan dii. Wallaahi bilaahi tallaahi way ka baqayaan. Waayo adeer, dowladdiisa Ilaayaba nasteexa uma siinayn. Dee laba arrimood baa lagu siinayy: dowladdu ay budhigu ahaayeen oo ay wateen, oo annagoo abaalka waa naqaan moogta, oo ay budhigu ahaayeen oo iyagu meesha keeneen, oo annagu reerkiina dhisay intaannu ka cararno reer kale iskama dhisno. Dee taa dhaqan xumo iyo fataalnimo iyo istusnimaa la yidhahdaa, waa edab darro. Subeer Awal horta annagu sidaa waa u siinaynay xilalka. Dee marna waxaanu islahayn, dee adeer, madaxtooyadaa gurigoodii ku taallaa, way idinku shiidayaan. Dee yaa ku gamaya? Dee halkanay taayir ku gubeen, caawana halkan baa quraarad lagu qarxiyey. Odayguna da'buu hayo, dhikaryo macaan buu lahaa. Adeer, waa ku kacayaa. Dee waa kuwa halkan shiday, halkan taayir baa lagu shidayaa. Kuwa argagixisadu waxay ka tagtay Somaliland, qaylay shubeen, guriganaa qorya laga soo guray oo isna waayo waa Subeer Awal. Hayaa, yaa madaxweynihiiba dhiikariya macaan buu dhiban gaadhay. Wax walba waa siinay inagoo annagoo isla waa idin dhiseen. Adeer markaa nimanku waa shaydaan. Hala yaabina Ciro, hala yaabina Ciro. Way caayayaan, geel baa qalaysaan, hayaay, kuwii baa inoo yimi, hayaay, hadal xumada ka Ciidagale markuu isaha difaac adugu waxaa Ciidagale yare ka ahow ayaa la odhanaya. Qonyar haya haya, Ciidagale yare muxuu ka hadlayaa? Bes intaasaa la odhanaya. Deedna bash, maskaxdaa ka soo dhacay, maskaxdaa ka soo dhacaysa. Markaa Subeer Awal waa hambalyaynaya, xaq baa u leedin in laydin sharfo. Adeer, taayiraa shidaysaan, haddii kale mana aamusi doonaan. Wax kasta haddii la siiyo waad arki doontaa, ma aamusayaan, ma aamusi doonaan, ma aamusi doonaan. Marka waxaan leeyahay, war nimankan waa laga baqayaa wallaahaya. Adeer, dowladdii Siilaanyo de adeer marna iyagaa keenay oo abaalkaanu u celino, waxaasaanu wasiirada iyo guddoomiyaha xusbiga iyo wax walba iyo dekedda iyo balaayo kasta aanu ugu taxnay, oo intaanu kiina keenay ka cararno dee mid kale iskama dhisi karno. Taasi sharaf iyo raganimay ahayd. Dee adeer, marna madaxtooyada waa inaannu ku gamaano, waayo nin weyn oo da'a baanu keennay, dhiikariya macaan qaba, halkanay taayir ku shidayaan, halkanay quraarad qarxinayaan, halkanay qoryo ku soo ururinayaan, habeen walba qiiq baa baxaya. Dee adeer, inu gamaanu doonayn. Marka adeer, Cirrana horta Cirre macaan iyo dhiikar miyuu leeyahay? Cirre waxaanu leenahay, haddaad macaan iyo dhiikar miduun leedahay, Subeera welu dhergi cid kale kugu qaylin mayse. Habar Jeclada bari ka mudaharaadaysa, taayirada shidaysana tiifiyadun ka daawo. Anigu run baan kuu sheegaya, run baan kuu sheegayaa Ciroy, tiifiyada un ka daawo Habar Jeclada taayirada shidaysa. Habar Jeclo waa mucaarad, sabab loo sharfaaba ma jirto. Midda kale, Subeer Awal berigaa waxaanu ku sharfaynay ma taqaanin, xusbiga Kulmiyay ahaayeen, may lahayn xusbi kaloo mucaarada. Subeer Awal hadduu xusbi mucaarado uu isku raacay oo miisaan ku soo saaray uu lahaan lahaa sida Habar Jeclo, xilalka waannu u yarayn lahaynoo Garxajis oo kaloo aan xusbi lahayn baanu ku tixi lahayn. Iminka Cira halkaana wuu ka saxan yahay. Ciro Habar Jeclo hadduu sharfo, hadduu dhergiyo, hadduu wax badan siiyo, horta sababaha Habar Jeclo loo qadinaya waxa weeye, daadeer, Habar Jeclo waa mucaarad, kursigay ku soo socotaa. Waa inaad wax fahantaan halkaa. Ciro wallaahi waa update, Ilaah waa ka igaga sarreeya, waa update. Marna dee meeshii lagu gam'i maayey shiidka balaayada Dee adeer, guriga ka soo horjeediya ka dambeeya ka xaggan ka xigaaba waa Subeer Awal madaxtooyadii. Maxaynu la yaabaynaa madaxweynaha? Wallaahi waa ku saxan yihi, bilaahi tallaahi, waa hogaamiye dhaba ninkan, waa hogaamiye aragti dheer. Adeer gacal iyo dunidu waa qabaa'ile. Reerka madaxtooyada ku xeeran wax walbaa soo dhex mari kara, wax kastaa soo dhex mari karaa. Haddaa iyaga heshiis tihiin oo aad dhergiso, adeer gacal iyo reeraha kale waxaad ka daawanaysaa tiifiyada. Walaa Garxajis walaa Arab iyo Subeer Awalun weynu iska hagaajiya. Madaxtooyadu guri Subeer Awal iyo Arab bay u dhaxaysaa, saa moola socotaan? Arab baa meel kaga soo dhowaada, laakiin waa guri Subeer Awal miisaankeedu baan u malaynaya. Wasaaraduhu say u dhan yihiin waa guri Subeer Awal. Arab baa allaylaa soo raacaan u malaynaya. Garxajis meel yar kama soo galo. Habar Jeclana warkeedaba daa, Caynaba iyo bariga Burcay ka soo qaylinaysaa iyo Sanaag. Halkaa tiifiyadun baa laga daawanaya. Maxay leeyihiin? Bal dhegaysta, maxay leeyihiin? Qodob labaada, Habar Jeclo in loo yareeyo xilalka waa iska caadi. Kolleyba waa mucaarad, waa Kaah adeer. Halkaasay istaagtay, Kaah baanu wadanaa, xusbi mucaaraday la soo baxday, mucaarad bay u diyaarsantay. Ama wax sii ama ha siin. Waa ninka gabadhaada doonaya inantaada ma rabo. Ninka islaantaada rabaa gabadhaada ma rabo weeye, ama inantaada ma rabo. Ninka islaantaad qabto doonaya. Sidaa wax u fahan. Habar Jeclo badan baa isle, maxaa xilalka laydinku yareeyey? Maxaa labada koodhe calalka laydinku dhiibay? Habar Jeclo ma lix ma shan, wax shan wasiir magac wasiir sitaa loo dhiibay oo shan iyo mooja afar waxay yihiin xitaa maanu eegin tira ay yihiin. Waxaanu eegi weyne mataqaan adeer, marna waa huu dhaydhdi, hal qofoo lagala baxo male wasiirka waxbarashada mooyaane. Wasiirka baa soo raaca gaashaandhigga oo beelaha darafyadaa qaadan jiray. Ciisaha iyo xitaa darafyada waaweyn lama siin jirin. Warsangeli iyo Dhulbahante iyo xitaa lama siin jirin. Ogos laba reer la yidhaahdo iyo Ciise iyo baa la siin jiro. In yaroo Jabuuti ka soo luntay ka joogta Somaliland baa la siin jiray oo aan waxba mudaharaadayn, waxba dee halkaas Saylac sii tuban oo maskaxduba qiiqayso, iyo in yaroo Ogos laba ahoo Puntland sii eegayo aan Somalilandba sideed qof ka joogin. Cadami baa fadhiyi jiray adeer. Markaa wasiirkaa waxbarashada mooyaane waxaa soo raaca dhowr agaasimi: agaasimaha macdanta iyo tabarta ina Buurmadow, agaasimaha diinta iyo waqaafta. Halkaana kitaabbaa yaal. Maalinta iidda la sheegayaysa soo taagaa, maalintaas isaga iyo wasiirka lasoo sawiraa. Ee caawa waa Rabadaan, habeen dambe waa iid. Waa goorma? Sanad bay sugayaan. Cabdilaahi Baasha meelaha tiifiyada mar bayse soo taagayo, qasab madax madaxa madax madax. Kaah miyaa ka baxday? Intaasaa la weydiiyaa. Mise Kaah baa weli tiin? Bal wax kaluu sheegaya soo sheeg. Weli ma Kaah baa tiin? Iyo baanka dhexe, iyo baanka dhexe, iyo baanka dhexe. Waxaa soo raaca agaasimaha sirdoonka, ninka Sambuur Shixishaxaaq ee ninka weyn ee wasiirka macdanta ahaan jiray. Ninkaasina waa boos saxa, yaan la bahdilin. Afartaa boos baynu ka haynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, madadeerayaalow, Habar Jeclo ma afartaa mise waxa kale inay eegtay waxay yihiin? Habar Jeclo waa reerka derajada lala gaadhay bartii barakacayaashoo bahalkii haysan jiray Cabdikariin Xiniif oo aanaan weligayo tirsan, oo ninkaasi ka xaraabaysan jiray halkaasoo iska joogay oo aanaan weligayo tirsan oo boos noo tirsan, xitaa inta magacii laga bedelay wasiir loogu soo qoray. Waryaa balaag balaag darajada lala gaadhay day waa iska caadi. Masaa waxaa loo dhiibay reer afar gobol degaa, la yidhi waxaad tihiin wasiirka barakacayaasha. Barakacayaasha waa lagala xishooday in loogu yeedho barakacayaal. Waxaa la yidhi reerkuba waa qaxaya, reerkuba Puntland buu gelayaa ama Khaatumo waa dhaafaya, xitaa Khaatumo way dhaafi lahaayeen. Waxaa lagu yidhi wasiirka dib u dejinta. Maxaa dib loo dejinayaa dii? Xitaa waa adeerkay aniga oo waa Caafi Baallo oo reer Yoonis baanu isugu nimaadnaa, magaca guud waa isugu nimaadnaa baan u malaynaya. Waxaa la yahay Salebaan Ducaale, waa nin miskiin ahoo Waddani taagnaan jira, aad mooddo inuu xaaraan kariyey oo miskiina. Yaan caayin, waxba yaan ku fogaan. Darajada iyo madaxdaasuu ka mid yahay, xaal baan ka bixiyey. Maxaanu caayaad dadka ugu soo horraynaya? Waa iska khalad waaye. Wallaahi waxaad mooddaa isagoo xitaa casoo nuurayo, nin ganacsada buu haayo. Maanta haddaad aragto waxaad mooddaa inuu isagiiba barakacyaal u ekaaday. Barakacyaal buu. Bal soo eega Salebaan Ducaale, ninkii la odhan jiray maanta ee barakacayaasha loo dhiibay. Ilaahay waa kaygooya, waad ka naxaysaa. Mid wasiiroo garab aanu saaxiibnaanu sheekaysanno ayaa igu yidhi, oo imika kuwan xilalka haya hore loo magacaabay, ayaa igu yidhi suur weyn buu soo xidha iyo kaba isboortiya, qosolkii baa naga dhammaaday buu.
Marka meesha ma komandiyaan waa adigu waa sharaf buu leeyahay, wax kaan ka hadla garan maayo. Hadduu nin balaaqiya xitaa halkaasoo wasaaradda ninka joogaa wax ka dhiga moogta. Ina xaashaa beri yidhi wasaaradda ninka la geeya, wasaaraddu qofka wax kama dhigtee qofkaa wax ka dhiga buu yidhi. Haddii xitaa nin balaaqiya halkaa la geyn lahaa, wasaaraddaasi dhamacbaa bay noqon lahayd. Meeshaa wasaaradda lagu soo qoro meel la kala boobo hadhow bay noqon lahayd. Adeerkay suul weyn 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 buu xidhan yahay. Halkaa markuu isa soo taago meelaha isagoo lasoo dul saaray baan arkay Aba Khaliifa ama doriya wax noocaasa, wixii Afrikaanka madooga ku hadli jireen lasoo dul saaray oo suur weyn oo marba dib isu taag, aan kamarad kaa dubiyo, dib isu taag, hore u soo dhaqa. Wallaahi bilaahi tallaahi, reerka yagii dhammaa ee afarta gobol yaallay, wasiirka arrimaha dibadda iyo qaadan jiray cadaaladda iyo maxaa dhahdaa saddexda agaasime iyo sirdoonka iyo qaadan jiray, waxaana lagu soo kabay dib isu taag, Aba Khaliifa, Aba Khaliifa. Xaraamaanu u dhimanay, xaraamaanu u dhimanay. Dabeedna weliba ninka odaygaa baa inoo wasiiraa. Dee Ilaahow waadna aragtaa, Ilaahow waadna aragtaa, Ilaaha koon kale how waadna aragtaa. Halkaa markay marayso ma aragta, waa xaal baan ka bixinaya adeerkay haddaan ku talax tegey. Kaasay ku leeyihiin Garaad waa matelaa. Dee waa matelaa, maxaan sameeyaa? Maxaan anigii baa barakacayaalo ekaado, kamaradii ima qabatay intii halkaa adeerkay la geeyey. Wallay ka tahay kamaradii waa ka dhuuntay intii soo imaydaan arag. Barakacayaal baanu ekaado, wallahi dhega dhaadheer baa iga soo hadhay. Marka waxaan idin leeyahay intaana halkaasaa kaga tegaya. Habar Jeclo afartaa boos ayay haysaa. Maantana saddexdaa huudheydh baa u soo dhacay. Koodhkaa suudhka ah ee sare surwaalkii waa maqan yahay, waa Cabdo Aayar. Nimankii reer Daahir booskaasay hayaan oo ka calabsadeen dowladda. Ilaha koon kale waa arkaa. Axmed Faarax isagu waa yaaba yahay, waa guddoomiyaha xusbiga Waddani. Halkaasoo cidhiidhi lagu hayo, cidhiidhi. Xirsow iga durug, Xirsow iga durug, dee Xirsow iga durug. Moogaa soo cidhiidhsanaya, mid kalee joogo waabeeyo. Maxaa idhaahdaa ey Khadarkii oo isna cidhiidhi dareemayo, guddoomiyahan rabaadahaya. Xirsow adeer dee iga durug. Xirsi xagguu u socdaa oo halkaa laga gujinayo qanjidhada hal ayaa Axmed Faaraxna lagu halleeyey. Ninkii Xirsiya layslahaa dowladnimada dowladdaba isagaa horran qaadaya. Waxaa ku dhacay waryaa ninkii Xirsi Xaaji Cali. Waxaanu islahayn markii hore Xirsi hadduu dowladda gundhada u galo, kuu doonuu magacaabayaa, isagaa wadaya, jufadiisa ka soo buuxinaya. Walaahi bilaahi watullaahi, waxaa lagu leeyahy inaanu 8 kilomitir u soo dhaafin madaxtooyada. Isagiyo Ciro kool bay ka wada hadlaan. Loogu dhiibo uu yidhaahda Iidlow iigu gee, Gaabuushow iigu gee. Waxaa lagu leeyahay iga durugtaa sidii loo hayuu garoonaysa soo taagay. Koodbuur buu sii socdaa baa la yidhi ninkii Xirsi. Nin yaroo magac lehoo Cumara baa fiidyow ka soo duuba la yidhi, oo uu yidhahaa fiidyow iga duubo, xataa madaxweynaha soo socda kiina dhergin lahaayow, hees macaan baa la dul. Waa ninkii Xirsiga guddoomiyaha xasul xaakinka ahaa ee aanu islahayn isagaa idin dherginaya. Xaggana waxaa laga leeyahay Xirsiyuu wata, Xirsiyuu hayaa, dee xagguuna geynaya? Sotaa Habar Jecla mucaaradka hadeer maad reerkiinnii qabatid dida iga durug niyow, bal niyow, bal naga durug niyow. Ninkan Xirsi soo adaga yaa niyow, Xirsi miyaa niyow? Xirsi maya, cid ma wato, ma og tahay? Mar haddii reerkiisii diiday ayaa halkan laga leeyo. Waxa uu maqlaya madaxtooyadiina gooruu galo wallaahi inaan la aqoonin. Waxa meeshii cidhiidhsaday Khadar waxiba Gaabuusho ka baawar weyn oo mar bale niyow ninkani xaggeedee soo adaga, muxuu reerkoodii u qaban waaya ayaa meeshii joogoole. Xirsi ma sii joogi karo, madaxweynuhuna waa musharax, dee cidna ma wato, waynu ognahay, waynu iska tago. Wallaahi maya, waa inala joogay ninkaasi saa niyadda loogu dhisaa. Haddana maya, Xirsi beri hore inoo yimi, moogtay? Mar hadduu inoo yimi de waa inaynu sharafno. Wallaahi ninkii keliyahaye inoo yimi buu ahaa. Gaabuushna wuxuu leeyahy daadeer siyaasaddu maaha, hebel baa inoo yimi. Habar Jeclo maalintii isbaahisigu dhashay bay inoo timi, dee yaynaan isku ciyaarin. Reerkiisaa diiday, innagu waa sharafnay de. Ilaa maanta iyo maalintaynu xusbiga siinay baynu qof Habar Jeclaa aragnay. Maalintii isbahaysiga inoo timi de yaynaan isku ciyaarin. Gaabuush halkaa waa abdhayd moogta. Alla dhib badana. Calaa kulli xaal waxaan uga socdaa Xirsiyaana waxba ku soconni, waxaan uga socdaa ninkaa odaygaana Waxaasoo hadala waa maqlayaa. Madaxtooyadiina 8 kilomitir buu u jiraayo, wuxuu isa soo taagay, wuxuu sii socdaa Koodbuur. Koodbuur yaa u jooga? Subeera walow laba jeer la dagaalamay baa u jooga. Subeera walow laba jeer la dagaalamay ayaa u jooga, halkaa ku sugaya. Haddaanay quraarada iyo litarra ku soo tuurin oo dhan naga guur. Adeer, xaggaad u socotay? Bixi baad. Waa ladanyayba, weli waa la saayiraya. Boqayle kama soo yeedhin, wax qaylaahi kama soo yeedhin Xirsi. Waxaa lagu yidhi xusbigii waa kala soo guuray xagga iyo Garxajiskii. Garxajisna waa update. Kursigii markay fuuleen waxaa dhahay, horta ninkan iyuu wataa, waa la miyirsanayaa. Adeer, Habar Jecla maalintii isbahaysiga inoo timid dee, sheikh iyo shariif iyo suldaanba, ninkan odagaa dee xusbiga saynu u siinay macid baa inoo timi? Maya. Isagoo inala joogaynu dhacno gidaarka soo taaban oo gidaar adag inaga hor yimi. Isagoo inala joogaynu haddana baarlamaankii ku guulaysan, saynu haddana Habar Jecliyo dhinac kale iyo nin kaloo meel cidlaa taagan baarlamankii u eegna. Isagoo inala joogaynu xeerkii isasaarka beraha baarlamanka marin kari weyniyo guurtidii. Midna Habar Jecle kama soo dul wareegindii. Adeerina kuwa qolama inanku dee waa nin laandheera oo Faarax Cabdillaah Maxamed Abokorehe dee, laakiin reerkiisi waa diiday. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaha culayska iyo ma sidi karadii. Nin mid shaydaan oo Ciise Muuse baan habeen ku idhi, wallaahi waa iga dhab, oo Cabdille Cawil Yoohiyo la yidhahdo, waa taqaanoo Facebooka jooga, waanu saaxiib nahay, ayaan ku idhi, wareedhe, inanka abtiga u ahayd eena mujaahidka ahaa ee Maxamed Kaahin Axmed miyaydaan dhisaynin? Ayaan dar Ilaahay ugu yidhi. Deedna wuxuu yidhi, wareea, intuu aamusay wuu qayilaa moogta. Intuu aamusay, waa nin aad u caqli badan oo malaa sideed luuqadood buu ninkaasi ku hadlaa. Luuqaduhu berigii dhigi jiray macallinkaygan miskiinka. Isagoo halka wuxuu joogaa Nayr, waxaan wuxuu joogaa Ardasooba. Ninkaasi halkaasuu wax iiga turjumi jiray, isagoo nin Muuse Araayo berigan Turkiga ku cusbaa. Luuqadda Turkiga xitaa waa yaqaan, gooruu yimi ma aqaan. Ayaan ku yidhi, miyaydaan dhisay inaan kaabtiga u haydeena mujaahidka ahaa? Waxaan uga socdaa intaa. Intuu aamusay oo qaad qaniinay buu yidhi, ayuu mar dambe yidhi, waaryaa inaade, wallaahi inaan kaa abtaanu u nahay, laakiin culayskiisa ma sidi karno. Culayskiisa kelmaddaasaa meel igaga dhigtay. Saacad baan qoslayey. Culayskiisa ma sidi, dee latuurta kaama saarnee, miyaydaan codka siinayn? Dee adeer, maya, ma sidi karna buu yidhi. Habar Jecle halkaasay istaagtay, go'aan bay qaadatay. Guddoomiyaha xusbiguu ahaa, wasiirka arrimaha guduhuu ahaa. Dee adeer, waa naga dhaqaaqday, waa naga dhaqaaqday adeer. Maalintaasuu cod noo keeni lahaa, baawarkii dowladdana uu watay. Intaa halkaasaa kaga tegaya, waxaan ku soo noqonayaa, waa idinka sii baxayaa. War shaashadda garaac, war meeshan dee cidi iguma soo dhoweyna saan yeelaa. Habeenkii shanaad waan joogaa baan u malaynayaa TikTok ama afraad. Horta imisaan joogaa? Horta imisaan joogaa? Meeshaa waxbaa iga helay, cidi iguma soo dhoweyn. Yeelkee sharaf iyo karaamaa mudantiin haddaa saddex qof xitaa joogtaan. Toloma afar qof. War imisaa ku joogtaan? Idinma arkay. Imisaa ku joogtaan? Nimayow, sharaf iyo karaamaan anigu idiin hayaa haddaad TikToka joogtaan iyo haddaad Facebooka ila joogtaanba. Kay necab iyo kay jecelba sharaf iyo karaama iga mudantiin. Dadku waa rakaab, waa goboonnimo. Intaa halkaasaan dhigaya. Reer Khaatumana si gaaraan u salaamaya, saaxiib baanu nahayo nimankaa Harti. Intaa halkaasaan dhigaya. Habar Jecladii waa yaaban tahay Ciro inuu xilalka ku yareeyo bundada huudhaydhkaaba laba nigis uga soo baxaana. Anigu waan hambalyaynaya, waayo Ciro waa update iyo Garxajis, sababtoo ah adeer, Habar Jecla waa mucaarad. Haddii sideed suul xitaa la siiyo, dee adeer, waa mucaarad. Bannaanka intay istaagtay tiri, kaah baanu wadanaa, kaahna waa soo boodi, Garxajisna waa la soo saaree. Maxaa u hadhay? Waa mucaarad, waa mucaarad. Subag madoobe haddii lagu shubo halka Cira fadhiyay rabaan. Wax alla wax loo kordhin karo, loo badin karo xitaa anuu garan maayo. Waa in mashaariic waaweyn loo qabtaa si codka loola boobo. Mashaariic waaweyn weyn Habar Jeclo loo qabtaa si codka loola boobo xusbiga. Maskaxda update-kaahi wataa, maskaxda update-kaahi wataa. Waryaa, gabadhii maasha Allah joogtay, maasha Allah, waan ku salaamayaa, maasha Allah, waan ku salaamayaa. Gabadhaasi ma aqaana, waa Habar Jeclaan u malaynaya, ma aqaan gabadha. Gabadha iyo gabadh kalean dhegaystaa baraha bulshada, siyaasadda aan ka dhegaystaa. Waxaa dumar TikTok jooga waa labada dumara keliyaan dhegaysto. Anigu ma qariyee, dadka waa u sheegaa. Gabadh waxaa la yidhaahdaa Foosiya Fani, reer Khaatimo eriyetaa, waa mid shaydaana, ma caytanto, siyaasad bay halkaa isla soo taagtaa. Gabadhaana maasha Allah la yidhahdaa, qol bay leedahay oo habeenkii baan ag fadhiistaa. Waa ku salaamayaa, maasha Allah, inaadeer waa ku salaamayaa, inaadeer gacli. Waa gabadh aad u sharaf badan oo aan caytamin, oo inay Habar Jeclo tahayna waan filayaa, ciday tahay ma aqaan.
Laakiin markaan qiimeeyey, waxaan u malaynayaa waa reer Daahir gabadhaas. Waa ku salaamaya ciddaa doonto noqo, laakiin qof walba hadalkiisa iyo fafaalihiisa nin weyn baanu hodda waa eegaa moogta, laakiin wax qabyaalada gabadhaa kuma arag walla iga ta. Waa ku salaama. Gabadhaa Foosiyana igu salaama ciddii taqaanay ee Majeerteen. Waa reer Puntland oo Foosiye Fani baa leedaa, waa shaydaan siyaasadda u soo kaba ilata. Dad baa jira siyaasadda u soo kaba iladay oo loo diray, xitaa ma shaqo tagaane siyaasadday falaqeeyaanoo cid masruufta garan maysid. Anigaygaasi taasaan u diranoo cidi masruufta lama yaqaano. Aniga markii hore dee mucaaradka laahaa risaqayga hayde, beryahan kama shaahinba, waaba yaabsanayba. Madaxweynihii aanu soo dhisnay meel alle meelu ku maqan yahay. Waryaa koobigaysiigama degin suu soo baxay, koobigaysiigama degina ka warran. Laakiin dhowaan birtaanu u garaacaynaa walle, birtaanu garaacayaa inaan waisqaawinayaa dhowaan cid waliba ku biyaab. Maasha Allah, balaan soo yara qabtiisa intaana halkaasaan dhigayaa.
Waryaahe garaar, waan ku salaamay inaadeer.
Inaadeer, waan kaa qaaday.
Inaad waan ku salaamo.
Waan kaa qaaday.
Inaa horta dee nin fariidahoo dee baaliqa baa tahay, laakiin dee inaa xoogaa qabyaalada taqaan, qabyaalada iska daa waa haddaad xagga siyaasadda
Alla walaal, qabyaaladda meel baan isu taagay taa meel waa waxaan baraha bulshadaba la yimi.
Dee inaa nin reer Yoonisoo madaxdayadiiya baa tahay anugu dhulbahantaan ahay oo dee
May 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 aniga reer Yoonis ma ihi, loogaanay walaal, ma ihi, hay saarin reeraha iyo waxaa.
Oo looga reer Yoonis maha miya?
Dee inaadeer maya, reer ka mida baanay, maxaad ii saaraysaa reerka dhakada iiga saaraysaa walaal?
Oo ina looga waaba reerka ugu yare waa sowtilay waa indha deeriya carruurtiisa la oran jiray.
Haddana haddaan 10 qof ahay, tobankayga bannaan baan isla taagaya.
Maya wallaahi, horta nin kalsooni haysto oo fariida baa tahay, laakiin dee inaa bahasha qabyaaladdaa iska daa, qabyaaladdan waa necebahay.
Horta inaadeeray Ma habar jeclaatay? Ma habar jeclaatay?
Waan may habar jeclaad, waa ii reerabtay iyo dhulbahantaan ahay.
Ma Ilaah baa kugu og.
Carruurtayda ahe. Dee miyaa la isdhaariyaa inaan saa dee bara bulshaa la joogaa?
Waniyow habar
Dumarna waan dumarna waan ahay.
horta Adiga iyo Foosiya Fani ma taqaan horta gabadhaan sheegay kale ma taqaanaa?
Maya wallaahi inaan an qolalka ma kala aqaan. Meeshu dee waa magaalo oo magaalada qolkaygan ka joogaa, dhinacaygan ka joogaa.
Gabadhaa baadi doon.
Marka
Gabadhaasi waa Majeerteen, Dhulbahantaa iyo Khaatumay baabah ka dhigtaa baabah hadda zero.
Okay. Oo dee kuwaasi waa baga waa loo waxaad sheegaysaa Faysa, war Faysa Faysa run yaqaan baa leedahay.
Faysa Fani.
Faysa waa Faysa run yaqaan oryaa gabadha Hodan Alaan, Hodan Alaanis baa la odhan jiray berigii hore. Waa dadkan isla
Haa, Faysa Runley, Faysa Runley wataa lay soo qoray. War gabadhaa igu salaama, waa cadaab. Laakiin anigu reer Khaatuma markay ku talax tegaysa ma jeclin, laakiin qodobkay taqaan, qodobka uu ka hadlayo qofka.
Inaad waa naag falanqada taqaana, waana fariid reer Khaatuma. Adigu mana maxaa kaa galay reer Khaatuma? Ma Khaatimaa jirta reer Khaatuma? Soo kuwa bahalaa noqday, bahalay noqdeen.
Maya, nimankaa anigu ma Wallaahi ma
Wax Khaatimo la helaa ma jirto. Dee bariga Sool ummadda joogta, bariga Sool ummadda joogta inaadeer ma nimanka
Dee gobolka bariga gobolka Sool bay joogaan, halkaa aan badda dhagaa ugama duwo, waanay joogaanoo waa run.
Ha dee haa, inaad bariga Sool bariga Laascaanood baa bariga Laascaanood nimanka jooga inaad madax ku tibay noqdeen. Ma nimanka 30-ka nin ina labada hablood ku kufsaday meesha madax ku tibaa joogta.
Dee inaad erhaaye Reerko horta niyow 30-kaa nin waan ka naxayba arrinta noocaasa, arrintaa iyagaaba ka qayliyey, iyagaaba
Ma garata? Dee inaa dee inaa nimanku madax ku tibay noqdeen. Markaa dee nimankaa inaynu cadaabno oo soo celino. Eeg, ummadda haddaan la cadaabin ma soo noqonayaan.
Alla walaal.
Kelmadkana waan ku qos
Alla walaal, alla walaal, maasha Allah, iyo cadaabis kuma soo noqonayaan, wuxuu waa rag moogtahay.
Waniyow ragga yaba way ku cadaabayaan, mayagaa ku jecel? Waniyow Soomaalidu iminka waqtigan xaadirka lagu jiro.
Dee waaye miyaynu qasabnaa? Miyaynu isku rognay?
Maya, me anigu waxaan jecelahay in albaabadaba laga xidho, albaabadaba xitaa magacooda in la daayo. Haadow salaam. Eeg inaadeer
Alla anigu qodobkaa in albaabada laga xidho waan jeclaa, kaasi dee waana nabadgeliya hadda.
Haa, eg in albaaba iyagaa iyagoo gaadaka ciyaara iman doono soo yaacaya. Midda kale waxaan kale oo ku qoslay dee inaan ama hudheer ha idinkaga soo baxo ama dahab iyo lacag iyo almuun ha idinkaga soo baxday. Wuxuu waxaa wadateen nagu waasheen berigaa ku caytamayseen miyaynan ahayn? Xagaa noo waasheen?
Gacal iyo dhegahaana dilaacay, dhegahaana dilaacay.
Haa, dee berigi inaan idinkaana waalay.
Maanta wixii la magacaabay maasha Allah, maxaad ka fahantay?
Let's Inaan anigu weli maan dhegaysan, laakiin dee where's your shoes, other shoes? Okay, let's go. Caruur baan la joogaa inaad era waan ku salaamaya. Dee waxaa kolley oday unbaa ka yar shilis baan maqlay de xaggeenna. Ma saddex nin baa ku jira mise laba nin xaggeenna?
Waa Cabdo Aayar baa la yidhahdaa, waan garanayaa ninka, waan garanayaa, waa nin barasaab ahaan jiray oo nin weyne oo madaxa.
Ma waan aqaana dee inaa wax eeg idinka.
Idinkaa wax inoo idinku waxaa inoo goyseen unbaa inoo keenteen. Laberiga idinkaa nawaalay, sida waxaa nawaasheen, sida qiyaamaha nawaasheen. De waxaa inoo goyseen unbaa inoo yimi anigu.
Adeer gacal iyo maya, waxaanu badbaadinay mataqaanaa laba arrimood baanu badbaadinay.
Haya.
Ilaadeer midh haydi siiyo makamaanu hadlayno wallaahi. Marna waxaanu siiyaan reer Shaxaaq oo 34 sano halkaas Somaliland burtuur u ahaa farshimino ummaddu ka xaraabaysan kow.
Waan gartaa.
Marna waxaanu isnay war nimankaa Subeera wal maantaa dhisteen oo horaa u dhisteen nimankaa Garxaajisa walaaladiina nimankaa idiin Maxaa u dhisi weydeen baan waxani waa gunimay wallaahi labadaa ku halgamayn dee qoladii kalena Habar Jeclo mar kale waxay waa tii dee ka faa'iidaysatay kaahna la soo saareen inaadan magaranaysa Qodobkaana waa wadan.
Let's go. Hay. May I'm going. May eeg, may waa sax wixii aa wadateenba, laakiin dee dowladdii hore inkastoo aad odayga ina kahina aad ugu talax tegi jirtay, ninkaas waa mujaahid, mujaahidadana laguma talax tago. Eeg, waxaa jira inaadan nimaan cay lahaynba.
Gacal iyo booska Kulmiye.
Ninkaa iska ilaali.
May inaadeer booska Kulmiye Siilaanyo ka kacay uu jufadii Siilaanyo ahaa uu ku soo dhaqaaqay baanu la yaabno ni xaguu u socdaa intaasaan ku haystay.
Let's go, let's go. Inaan waxba male. Eeg, raggu wuxuu ku heshiiyey ninkani karaamu leeyahay, waa nin soo dagaalamay, karaamada Somaliland oo dhan u soo dagaalamay.
Inaan caayaa sharaf maaha, sharaf maaha inaan caayo.
Weliga Haa, raggaaga eeg, madaxdaada ha caayin inaadeer, waad dhaliili kartaa laakiin ha caayin.
Alla yaa Alla yaa
Haa, ninkaasi anigu madaxda ma caayo, waan dhaliilaa laakiin ma caayo. Markaa inaad iska ilaali.
waan ku dhegaystaa, waan ku dhegaystaa. Waxa maceed walaal, aad baad u mahadsantahay walaal, maasha Allah.
Hay hay haya inaadeer, haya, caruur baan la joogaa meel bilay garoone. Aad baan kuu salaamaya madax sare inaad.
Waaya.
Asalaamu calaykum.
Waay. War heedha dabkaaba iga sii dhacaya, laba qof oo kale ma soo qabtaa? Gabadha maasha Allah waa gabadh qaaliya, qolkeedaan aad u dhegaystaa habeenkiiyo waa bilaa turxaan, wallaahi waan hambalyaynayaa.
Waar garaad, waa ku salaamay mujaahid.
Waan kaa qaaday walaal.
Muddadii ka waran maanta?
Dee inaad ergacan iyo bundad huudhaydoo weyn oo tii khamiista abay ahayd ma garanaysaa?
Haye, qoladeennii Habar Jeclo maxay nooga soo baxay?
Niyow xabad ka odhahoo surwaalkii maqan yo koor suura oo ina Cabdo aayar nin la yidhaahdaa halkaa loo dhiibo, waa suur, waa koodh maaha, surwaalkii waa maqan yahay.
Waa iska ma waa iga libidhe.
Maxaa la qandaraasaya dee qandaraasyada kulaha halkee la qandaraasaya?
Halka dhiiqaysa ma taqaan garaada, eedhiskaa dhaama halka eedhiska maar.
Yaa aydiska hay'adaha dunida oo dhan baa caawiya, soo ma ogid?
Balaayiin baa ku baxa, waa Muuse Ismaaciil soo maa?
Wallahi iminka barakacayaasha Saleebaan Ducaale la geeyaynu ka daba qaylinayno ma aragtaanu la yaabanahay. Hay'adaha dunida oo dhan baa caawiyo, wasaaradaha ugu dhaqaalaha badan bay ku jirtaa, haddana waa annagaa yaabsan.
Walle.
Ilaahay baa igu og.
Deni haya, eeg wax deecaamaya maanta halkaa eedhiska dadku ma fahansana moogta.
Niyo aidiska amba ma qaateen inaad balaayo kasta ha taale aidiska amba ma
Wallaahi lacaguu leeyahay malaayiina.
Aniyo haya aidis baa kugu dhacayaba haddaad aidis tagto inaad.
Ma magacaa diidaysaa?
Inaad waxa bere hore aan idhi waryaale. Niyo laba wax baan idhi magaca ha laga bedelo, aidiskana magaca ha laga bedelo, magac yaroo kale oo qabow ha loo bixiyo. Iska hargab buu noqon lahaa moogta.
Waa cayga.
Niyo wixii kalaan idhi magaca ha laga bedelo, waan soo xasuusanaya wax kaloo isna halisa baan idhi magaca ha laga bedelo beri. Marka inaadee niyow bahalkan magacaa dilay Etoobiya iyo boqolaal sano ku dhici jiro caata u yaqaaniin moogta, iska sida hargabku ugu dhacaa moogta. Oo qaar baa
Waar may wallahi waa haddeer waan hadda ku dhegeysanaya, waxaad tidhi waxaan la yaabay nin dowladdaad soo dhistay oo kugu yeekaysay, waxyaabahan la yaabay waxaas.
Yaa.
Haddeer maraad lahayd dowlad qof dowlad anigu kalaama lihino, dowladdii ninkiina soo dhisay maana qadin aad lahayd.
Ma annagu dee inadeer maya inadeer innagu abaalkaynu naqaa, raganimadaynu naqaa. Anigu sideebaan ninkii aan isoo dhisay sideebaan intaan ka cararo dad kale isaga dhisi karaa? Carladu buurta barta ha haraatidee, horta waan dherginayaa.
Waa qalad dee, xitaa xoogaa waxbaa isku soo yara dhadhaweyn lahayd hadda Soomaa.
Waxbaan soo dhadhaweynaya reerka caasimadda yaala. Subeeriyadoo kalena waan iska yara giijinaya, waa iska sax, ma og tahay? Marley kaygaan ku ciiraya, kaygaan ku ciiraya.
Waar kaagaa la cuskadaa, kaagaa la cuskadaa, sidii Siinaayo berigii dawan cuskaday innaga.
Laakiin iminka Habar Jeclo, bal adigu waa kaase, bal huudhaylkan eeg, maxaan u yeedhaa? Bal waa kani.
Wallaahi inaan wasiir loo yeedho iyo qof loo yeedho iyo taliya loo yeedho, warniya waxaan la yaabay.
Marka adigu ma Habar Jeclaatay?
Haa.
Ilaahay baynu leenahay, ilaahay baynu leenahay, waa samraynaa, waa iska waa qiira.
Halkii ku xigay warniyow, laakiin garaado mid baa kuu sheegaya inaad mid waxaan la yaabay mataqaanaa. Habar Jeclo ninkii xilka qaybinayana aan iifinayno kule reerkaa maxaa warniyo waxaas inaan ma update la'aan baa ma reer baadi maxaa ka galay reeraha wax la siiyeyba.
Kuwii.
Dee waxay ku odhanayaan subeeriyad baa loo badiyey, annaga subeeriyad baan leedahay, subeeriyad maxay qaybinaysaa? Ninkaas wax qaybinaya.
Alle, ereygaasi waa ceeb weeye tolkaayo.
Waa ceeb inaadan, waa nacasnimo.
Lama ifiyo tolkaayo wax la siiyey, waa gunnimo, waa hambalye.
Hambaliyee dee, oo ninkii wax qaybinayay la hadal haddaad cid la hadlayso.
Hambalye, hambalyeeyo, adiguna dhinac kale wax ka doono. War dee noo kordhidhe tolkaana waanu hambalyeynay dad saad wax u qaybisay dee, laakiin waynagu yaryihiin, waynagu yaryihiin, noo kordhi, laakiin weligaa ha ka daba yuusin tolka, waa ceeb weeye.
Haa, eeg imika dekada inaad eeg garaad, waxaan ku sheegay dekada Cigaal baa yimi, madaxweyneyaal ka xajmi weyn ninkan oo ka siyaasiisan baa yimi. Haddii cidi dekad bedelayso, Muuse dee oo Subeer Awala ciduu doono u magacaaban lahaa, soo maa?
Waar walaale, aad baan idiin salaamaya, aan ninkaa kalena siiyo bal Axmed Digaale.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum salaam, soo dhawow Axmedow, sidaad u arkaysay bundadii maanta?
Waniyo horta Garaadow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Salaan ka bacdi waxaan ku leeyahay Garaadow, inaadeer beryahan dambe horta marka lagula hadlo waad markaaba haddii markaan ku dhegaystay ee qof kula hadlo markaaba waad xanaaqaysaa, waa naga bax, waa naga bax baad oranaysa dadkii.
Walaal gacal iyo haayo hiidka i gaadhayo meeshaan ku cusub ee hayla yaabin.
Hiidku inaadan yaanu ku gaadhin. Dadka TikToka soo gala ee qolalka haysta waxyaabooyin badan bay eegaan, dadka way soo dhoweeyaan oo dadka way wada dhegaystaan, oo waxaan ku leeyahay kan iyo kan iyo kan mid dhinac walba way isku wadaane. Adigu waa maxay dhinacaad sidaad jeceshahay wax walba uma socdaan dadkoo dhan.
Walaal gacal iyo meeshaan ku cusub oo badow baanay, midda kale idaan raacaa.
Dee ha raaciniyo oo la qabso. Talabaadna imika sheekadaada inaadan haddaanu sheekadaadii iyo khudbadaadii dheereed haddaan markaanu dhegaysanay inaad dhinac ka raran tahay waa lagu yar dareemayaa.
Dhinacee baan ka raranaya walaal? Kolley sagaal dhinac waa ka raran oo aan baweysaba.
Anaa kuu sheegay, dhegayso, weliba ku qodobaynaye. Horta marka ugu Waan soo gaabinaya.
Soo gaabi, soo gaabi waaye, soo gaabi.
Horta marka ugu horreysa Subeer Awal dhiiggaad waxaad doonaysaa inaad jaaj garayso, dhiigga ku yara kiciso, oo mar walba waxaad leedahay Subeer Awalba waa tano ha loo magaranaysa, waa loo yara badiyey. Oo waxaan ku leeyahay ninkii odayga ahaa ee ciraad haysataa, sababtaad u haysataa waxaad is leedahay labadaa reeri ha isku yara kacaan, because si aad adigu uga faa'iidaysato filinkaana inaadan eeg ma qurux badnaa. Mar walba eeg adu maqsin baad haysataa, dad baa ku imanaya Habar Awala, dad baa ku imanaya Habar Jeclaa, dad baa ku imanaya Awala, dad baa Habar Yunis ku imanaya, dad baa cid walba ku imanaysaa.
Wareedha daniyo waxaan ka xanaaq, waxaan ka xanaaqa waa hadalka aan meeshaba oo lala
Walaal, inaad kaah u hadlayso cid walba walaal way ku dareemaysaa.
Waaye walaale, halke qodobeeyo maxaan qarribay?
Imika waxaad ku socotay Xirsi baad ku socotay, Maxamed Kaahin baad ku socotay. War Habar Jeclaad xitaa kala qaadaysaa baan ku leeyahay. Mar walba waxaad leedahay Habar Jeclo waa mucaarad.
War Habar Jeclo waa mid xaq liya mid aan xaq lahayn. Xaq markaan waxaanu ka hadlaynaa kale ee wax ka hadal, adigu Habar Jecle ma tiidi.
Iminka bundadan maanta la furay, Habar Jecla dee xaqeedii bay qaadatay, Awalna xaqiisii buu qaatay.
Ma Habar Jeclaa xaqa loo xaq qaadatay?
Maxay qaadan weyday? Sootii qaadatay saaxib, maxaad ka sheekeynaysaa? Intaasoo agaasimo bay qaadatay.
Wareedha, magarxajis baa tahay adigu?
Ar mid kale ku sheegaya, waxaad haysataa baarlamaankii baad haysataa oo waxaad haysataa guurtidii.
War waxa joog joog, war joog joog, war waxaa lama magacaabo, waxaa hanoo tirini, waxaa lama magacaabo.
Okay, mid kale kuu sheegaya, Awal baad tiri, Awal baad yar haysatay, waan ku arkayay. Awal adeer dee wuxoog way goosteen soo haddee maad garan oo aan kuu sheegay adeer Berbera eeg waxaad ku socotay, waxaad tiri intaasoo cisho waxaad leyd.
Ar kuma fahmaya, iga deg, iga deg inaadan mawduucaygiiba wuu duwaya, wax aanan garanayn buu ka hadlayaa.
Wali garaada meelahan uu magacaabay dee awalba way joogeen.
Dee walba waa joogeen. Midda kale waxaan bal adigu qof iyo laba magacow, yaad ka garanaysaa dadku magacaabay?
Waxba kaga wax la magacaabay dee maareeyahaasuna, maareeyahana way joogeen, waxa kale waa iska waa huud leedhinaha.
Arbal ninkaa qandaraasyada mooyaane ee suulka koorka qura la siiyey mooyi, ilaa wasiir buu u qalmayey.
Waa.
Adeer gacal iyo barasaab baa noo dhaami lahaa Axmed Cabdo Ayar de la siiyo oo muuqdo gobol madaxweyne ka ah. Barasaabku waa madaxweynedii gobol.
Waar.
Halkee la qandaraas ayaa jirta? Sideed ninna waa laga dabageliyey. Halkanuu oohin noola soo
Ku-xigeenkiina yuu siiyey dekeda?
Yaa?
Ku-xigeenkii dekeda yaqa?
Ku-xigeenkii dekeda waxa qaadatay niyo ma habar Niyo ma garanayo inaad waa Habar Jeclaan u malaynayaa.
Xasan Daahirki miya? Waa Xasan Daahirki waa laygu lahaa.
Niyo waan ummadda owel haa cusub.
Waxaa ma cusbaba.
War Xasan Daahir, war Xasan Daahir miyaanay owelba joogin?
Way joogeen, reer Yusufa may joogeen maya.
Maxaa markaa cusub? Maxaa cusub?
Waxbaba.
Muxuu keenay ninkan?
Waxba ma cusba, waxba ma cusbanayo.
Waar aad baan idiin sii salaamaya, dabka iga dhacaya.
Waay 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 salaam.
Mawduucaygu doonaya inuu duwo.
War may maqlaysaan? Bal haa soo qora, haa soo qora, haa soo qora. May maqlaysaan horta? Bal haa soo qora, bal haa soo qora. May maqlaysaan horta? May maqashaan? Way iska soo koraysaa halkan soconaysaa. Somaliland baa doonaysa madaxweynahaad ku socota. Har anigu haddaan isahdo madaxweynaha dee cagta mari inaad leemo fadhihi karee. War ilma adeerayaal ka durka shooladahayga. Anigu nin fartu gaadhayso ida wareeriyeeno qiiqayo oo meesha ku cusuboo hiidku gaadhayaan oo aan meesha la haysani. Waar hoy, shooladahayga ka fogaada, ka fogaada, waan idin digayaa. Wallaahi ma xishoodo markaan doonay. Bal waxbaan ka hadlayaa, wax kaluu ila soo korayaa, mawduucaygana haduwina. Adeer gacal iyo bundad huu dhaydhuu furay, waa iska ayidsanay isagoo bundad huu dhaydha furay. Waanu soo dhisno, dabeedna wuu naga abaalka daray, abaalka dhaciyo wax minority uu magacaabay. Wallaahi inaanaan dadkaa ilaa maanta iyo maalintaa uu magacaabayey. Kuwa maantana Cabdi Aayar iyo nin kalaan ka garanaya oo isna meel cidla la taago, layidhi caymiska maxaa la cayminayaa yalle, maxaa la cayminaya? Yay sheegi kara waxa la cayminayo? Iyo baan ka waaye iyo afarta boose horaan idiin sheegay, agaasimaha diinta iyo waqaafta iyo dinkaa diinta iyo waqaafta, iyagana kitaaba loo dhiibo, masaajidada yaallay oo gidaar la taagay. Masaajid bay dhex taagan yihiin, xilliga la tukanayuunbaa loo imanayaa. Dee maxaa laqaan masaajidaday kitaabaday cunaan? Adeer gacliyo wixii wasaaradahayd, hal wasaarad oo saxa ah, wasaarad baan allayle garanaya iska caadiya, wasaarada ama eeda mise waa.